Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii tiknolojiyadda. Sanadihii u dambeeyey, shirkadaha waaweyn ee caalamiga ayaa ku tartamayay soo saarista noocyo cusub oo baabuura oo ku shaqeeya korontada. Shirkadahaasi ayaa ku doodaya inay leeyihiin faa'iidooyin badan baabuurta noocan oo ay ka mid tahay ilaalinta deegaanka. Balse cid kasta uma sahlana marka la eego qiimaha ay baabuurtaasi ku fadhiyaan, sida ay dadku sheegayaan, iyadoo qiimaheeda lagu sheegay inay yihiin kuwo la bumbuuniyey. Suuqyada baabuurta elektroniga ku shaqaysa ayaa sanadihii u dambeeyey sare u kacaysay. Sanadkii 2021-kii waxaa la sheegay inay gaadhay 287 milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo korortay sanadlaha 24.3%, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Fortune Business Insights. Shirkadahan ayaa haddaba ku jira tartan adag marka la eego sida ay u shaqaynayaan iyo weliba tiknolojiyadaha ay isticmaalayaan. Tan waxaa laga yaabaa inay ugu wacan tahay adkeynta heerarka iyo sharciyada loogu talagalay ilaalinta deegaanka iyo weliba yareynta qiiqa. Tusaale ahaan, gobolka California oo ah suuqa ugu weyn ee baabuurta Maraykanka ayaa qorsheynaya in la mamnuuco iibinta gaaska iyo baabuurta shidaalka gebi ahaanba 2030-ka marka la gaadho. Dhinaca kale, baabuurta korontada ayaa u muuqda mustaqbal ifaya marka la eego sida ay xawliga ugu socdaan iyo weliba wadista. Xilli lagu guuldaraystay dagaalka ka dhanka isbeddelka cimilada, noocan oo kale ayaa leh waxqabad sare. Sidoo kale waxaa deegaanka ay leeyihiin baabuurtani saaxiib. Cabaynta ayaa laakiin ah arrin kale oo ku saabsan baabuurta korontada, iyadoo celceliska dakhliga lagu cabaynayo baabuurta korontadu ay gaadhayso inta u dhaxayso 7 ilaa iyo 12 saacadood. Hagaag, bal haddaba aynu eegno shirkadaha haldoorka marka la eego soo saarista iyo weliba ka shaqeynta baabuurtan. Aynu ku horeyno shirkadda baarqabka ee Tesla iyo weliba maamulaheeda Elon Musk, oo isagu in badan ku faana waxyaabaha caynkan oo kale ee uu sameeyo. Marka hore warbixin ku saabsan Tesla aynu wada daawano.
Tesla waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara baabuurta korontada ku shaqaysa. Qiimaheeda ayaa kor u dhaafaya 1 trilyan, taasoo ka dhigaysa shirkadii lixaad ee adduunka marka la eego wax soo saarka suuqa. Shirkaddan Maraykanka ee ku takhasustay samaynta baabuurta korontada ayaa xarunteeda ku taala California. Aasaasaha shirkadda, bilyaneerka Elon Musk, wuxuu doonayaa inuu shirkadiisa ka dhigo hormuudka warshadaha baabuurta soo saarta korontada ee adduunka. Tesla waxay soo saartaa baabuurta korontada qaabab kala duwan iyo weliba cabiro kala duwan, waxayna raacdaa mabda'a ah macaamiilka tooska ah ee soo saaraha iyo weliba qofka iibsanaya. Tesla wakiila kuma laha dibadda. Waxay soo saartaa noocyo badan sida Tesla S, Tesla 3, Tesla X, Tesla Y, balse waxay joojisay jiilkii ugu horreeyay ee Tesla Roadster. Baabuurta Tesla waxaa ku rakiban baytari casri ah. Waxa uu awoodaa inuu jaro masaafo ka badan 1200 oo kilomitir, si aad uga horumarsan badi baabuurta kale ee caadiga ee ku shaqeeya naaftada. Wargeyska Independent ayaa tilmaamay in baytariyada cusub ee ay samaysay shirkadda la yidhaahdo Or Next Energy ay ku shaqeeyaan baabuurta Tesla. Baytariga casriga ayaa u sahlaya Tesla Model S inay ku dhowaad laba jeer uu ku safro masaafada uu ku socdo baytariga caadiga ah, wuxuuna sidaasi kaga hormaray inta badan baabuurta kale ee caadiga ah. Waxay u muuqataa in cusboonaysiinta softwareka cusub ee loo isticmaalo baabuurta Tesla ay ku jiri doonto la socodka darawallada iyada oo loo marayo kamaradaha gudaha ee baabuurka. Muuqaalka Autopilot wuxuu u badan yahay in darawalladu ay feejignaadaan mar kasta, laakiin waxaa lagu dhaleeceeyey inuu fudud yahay lala khiyaamayn karo. Isticmaalayaasha qaar ayaa u suura gashay inay dhaqaajiyaan qaabka gargaarka wadista iyaga oo ka tegaya kursiga darawalka. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Tesla ayaa ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara baabuurta ku shaqaysa korontada.
Hagaag daawadayaal, Tesla un ma aha, iyana waxaa jira shirkado kale oo tartan xoog leh kula jira. Shirkadda Nissan ayaa ah shirkadaha cagta cagta imika Tesla u saaraya marka la eego qaababka u shaqeynayso, tiknolojiyadda ay ku shaqeynayso, kharashka ay gelinayso iyo weliba suuqgeynteeda. Aynu eegno mar kale Nissan iyo howlaha ay qabato marka la eego soo saarista baabuurta elektroniga ah.
Shirkadda Nissan ayaa warshad weyn oo bateriyada ay ku shaqeeyaan baabuur koronto ku leh Sunderland ee waqooyi bari ee England.
Taas oo horey u sameysay Nissan Leaf ee caanka ah, oo ay weheliso qorsho lagu dhisayo 23 nooc oo koronto cusub ah 2030-ka. Shirkadda weyn ee baabuurta laga leeyahay dalka Jabaan ayaa ku qarash garaysay lacag dhan 423 milyan oo pound oo ah mashruuca korontada ee EV 36 Zero ee dalka Britain. Baabuurkii ugu horreeyey ee ku shaqeeya koronto oo ay ku sameysay warshadeeda Sunderland waxa uu ahaa sanadkii 2013-kii. Laakiin Nissan, sida baabuurta dhaqmeedka badan, waxaa horyaalla waddo dheer haddii ay rabto inay la tartanto Tesla. Nissan waxa ay xaqiiqdii gelisay wakhtigeeda kadib markii ay soo saartay Leaf 2011-kii, oo ah mid ka mid ah baabuurta korontada ee ugu iibka fiican abida, iyada oo iibsatay nus milyan unug 10 sano kadib. Website-ka Inside EV ayaa daaha ka qaaday moodelka korontada, kaas oo ah kan ugu jaban adduunka qaybtan marka loo eego qiimaha ugu dambeeyey 2022-da, kaas oo ah dadaal lagu gaaro iib xoogan si looga hortago baabuurta Tesla. Xogtu waxa ay intaasi ku dartay in moodelka korontada ee ugu jaban adduunka uu yahay nooca korontada ee Nissan Leaf, noocan oo ah kan ugu dambeeyey ee 2022-ka. Moodelkan waxa uu ku shaqeeyaa bateri 40,000 ah, waxa uuna gaarayaa xawaare 150 mayl saacaddii si uu u cabeeyo baterigiisa. Iyadoo ay khibrad u leedahay baabuurta korontada iyo silsiladaha sahayda bateriyada waxtarka leh, Nissan waxay la tartami doontaa dhiggeeda. Nissan ayaa intii ay mashruucani ku jirtay la soo daristay guuldarooyin. Shirkadda waxaa soo gaaray caqabado istabajoog ah laga soo bilaabo dalabkii hooseeye ee suuqa xilligii madaxii hore ee Carlos Ghosn, kaasoo damiin ku baxsaday kana cararay Jabaan. Nissan ayaa sidoo kale dib u dhigtay qorshihii moodelkeeda koronto ee cusub ee Ariya, sababtoo ah gabaabsi caalami ah oo soo food saaray walxaha elektroniga ah ee laga sameeyo baabuurta. Si kastoo ay tahay, Nissan ayaa ka mid ah haldoorada baabuurta guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ku shaqeeya korontada.
Hagaag daawadayaal, iyana waxaa jirta shirkad kale oo imika suuqa soo gashay oo iyana danaynaysa inay soo saarto baabuurta noocaasa, ayaa dhowaan daaha ka qaaday inay soo wado baabuurta ku shaqeysa electroniga, iyadoo weliba ugu bishaaraysay macaamiisheeda inay heli doonaan marka la gaadho 2023-ka.
Waa adduun horu maraye. Markaana shirkadaha gawaarida caalamku waxa ay ku baratamayaan sidii midba midka kale ay u garbin lahayd soo saaritaanka gawaari ku shaqaysa korontada. Markaana shirkadda laga leeyahay dalka UK ee gawaarida qaaliga soo saadha ee Rolls Royce ayaa soo bandhigtay gawaarigii ugu horeeyey oo si buuxda ugu shaqeynaya koronto. Baabuurkan ayaa dherarkiisu ka badan yahay 18 cagood, wuxuuna celceliskiisu ka badan yahay 3 tan. Waxa uu ku xawaareyn karaa marka uu ka dhaqaaqo 0 ilaa 60 uu gaarayo ilaa 4.3 ilbiriqsi oo keliya. Waxaa la filayaa inuu lahaado masaafo dhan 320 mayl oo dhanka socodka. Dhammaadka sanadka 2023-ka ayaa la heli doonaa gaadhigan oo ay macaamiisha shirkadaasi ay heli karayaan. Muddo iminka laga joogo 120 sano ayuu aasaasahoodii saadaaliyey inay soo saarayaan gawaadhi ku shaqaysa koronto. Rolls Royce ayaa sheegtay inay rajeynayso inay soo afjarto wax soo saarka mashiinkeeda V12 oo ay ku bedesho koronto dhammaadka 10-ka sano ee soo socda. Madaxa shirkadaasi Torsten Muller ayaa sheegay inay maanta u tahay maalin weyn.
This is not only an important day, it is a very special day for us.
Tani keliya maaha maalin muhiimad leh, laakiin waa maalin qiimo gooniya noo leh annaga. Markaad dib u jalleecdo sanadku markuu ahaa 1900, markii mid ka mid ahaa aasaasayaashii oo shirkadaasi oo la odhan jiray Charles uu sameeyey inuu sii sheego saadaalinta ahayd in la samayn doono gaari ku shaqeeyo koronto dhammaystiran, waxay ahayd mid taam noqotay oo quman, maxaa yeelay waa mid nadiif ah oo shanqar yar, marka la dabaynayana waa mid la awoodo oo diyaara.
Because it's clean, it's noiseless, and once charging is able and is fixed, the charging problem, then this is the ideal propulsion for a car. The reason why we went electric is that
Sababta aan u doonayna gawaadhidan korontada ah waa inay jecel yihiin macaamiisheenna doonaya in loo dhaqaaqo jihada yaraynta dhinaca kaarboonka hawada lagu sii daayo iyo in xasilooni ay noqoto howlaha gaarigan. Shirkadaha sameeya gawaadhida caalamka ayaa ku baratamaya sidii ay u heli lahaayeen gawaadhi ku shaqaysa koronto si looga maarmo shidaalka.
Ama ugu yaraan looga qayb qaato yaraynta wasaqowga hawada loona guuro nidaamka cagaaran.
Hagaag daawadayaal, intaa un haddaba kuma eke ee shirkadaha, laakiin waxaa jira cabsi ay qabaan Tesla, gaar ahaan marka la eego shirkado kale oo iyana suuqa kusoo jira. Shirkadda Apple ayaa ka mid ah. Apple ayaa isku diyaarinaysa inay Tesla kala hortagto baabuur ama ay kala hortagto baabuur koronto leh oo leh weliba astaamo cajiiba. Qaar badan oo ka mid ah shirkadaha baabuurta ayaa ka walaacsan wararka sheegaya gaadhiga Apple leh suuqa kusoo jira, laakiin waxaa dadka qaar ay ka walaacsan yihiin baabuurkan aanu noqon doonin oo keliya koronto, laakiin laga yaabo inay yihiin qaar ka mid ah horumarka dhinaca gaadiidka. Haddaba waxaa jira hadallo ku saabsan Apple oo doonaysa inay soo gabagabayso heshiisyo ay la galaan shirkada kale oo kuwa baabuurta soo saara, sida lagu sheegay CNBC. Haddaba istiraatiijiyadda udubdhaxaadka oo ah Apple ayaa soo saarista nashqad cusub oo bayteri ah oo si weyn hoos ugu dhigi karta qiimaha bayteriyada, kordhinta tirada gawaadhida, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay dad xogogaal ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, halkee ayay ka iman doonaan qaybaha iyo sida loo soo saari doono, gaar ahaan marka la eego cabashada ku saabsan kharashka badan ee soo saarista baabuurtan?
Shirkadda baabuurta ee BMW ayaa carwada Las Vegas ku soo bandhigtay baabuur midabkiisa lagu bedelayo taabasho badhan ilbiriqsiyo gudahood. Baabuurka EX Flow wuxuu awoodaa inuu bedelo midabkiisa dibadda, sida lagu sheegay website-ka The Design. Shirkadda Jarmalku waxay ku tilmaantay tiknoolajiyadan inay tahay mashruuc cilmi baadhis iyo weliba nashqad aada u horumarsan. Tiknoolajiyadda dahaarka doorsoomayaasha baabuurtu waa farsamo ku tiirsan khadka e-ink, kaasoo lagu isticmaalo tiknoolajiyadda waraaqaha elektarooniga ah ee Kindle Amazon. Habkan waxa uu shaqaynayaa marka khadka lagu dhejiyo walax la eg dhumucda timaha. Sida laga soo xigtay Stella Crack oo ah madaxa mashruuca hogaaminaysa, tiknoolajiyadani waxay siinaysaa darawaliinta xorriyad inay ku raaxaystaan midabka ay doonayaan.
You can choose the color of your car.
Waxaad dooran kartaa midabka gaadhigaaga.
If your battery status is full,
Haddii heerka baterigaagu buuxo, haddii aad baabuurkaaga arki weyda meeshaad dhigtay, waxaad shidaysaa laambad si aad u aragto. Faa'iidada saddexaad, waxaad beddeli kartaa iftiinka iyo heerkulka gaadhigaaga.
And thus change the thermal properties of the car.
BMW waxaa kaloo sheegaysaa inay jiraan horumar la taaban karo oo habkan ah. Rinjiga cad wuxuu ka turjumayaa iftiinka, wuxuuna hayn karaa qabowga gudaha gaadhiga meelaha cimiladu kulushahay iyo inuu yareeyo tamarta. Dhanka kale, midabka madow waxa uu nuugayaa iftiinka, wuxuuna tashiilayaa tamarta loo baahan yahay si baabuurka loogu raaxaysto xilliga jiilaalka. Baabuurta midabkooda lagu bedelayo tiknoolajiyadan waxaa laga yaabaa inay soo saaristoodu muddo qaadato, balse waxay muujinaysaa tartanka shirkadaha soo saara baabuurta ugu jiraan soo kordhinta farsamooyin cusub oo macaamiisha lagu soo jiito.
Hagaag daawadayaal, bal iminkana aynu eegno wadamada ugu badan ee haddaba isticmaala baabuurtan ku shaqaysa korontada. Wadanka Norway ayaa wadamada ugu badan marka la eego adduunka isticmaala. Norway ayaa la sheegayaa in iibka baabuurtan ay ka dhigan tahay 75% suuqa, taas oo ah boqoleyda ugu badan caalamka, lagana yaabo sababta dhabta ah ee ka dambeysa inay tahay go-aanada dowladda Norway, taasoo ka dhigtay iibsashada wax kasta oo aan ahayn koronto qaali ah. Sidaa darteed baabuurta korontada ayaa ah ikhtiyaarka dhaqaale ee dadku ay heli karaan. Uu qabo qoraaga Maraykanka la yidhahdo Tim Stephen uu ku xusay maqaal uu ku daabacay madasha la yidhaahdo CNET dhowaan. Balse dhinaca kale waxaa jira tusaalooyin ama shirkada ku fashilmay baabuurta korontada ama gawaadhida ugu caansan ee guuldaraysatay kuwa gawaadhida korontada. Waxaa ka mid ah General Motors oo isagu ku fashilmay higsigaasi inuu gaadho. Muxuu yahay mustaqbalka baabuurtan sida la saadaalinayo? Mustaqbalka baabuurta korontada ku shaqaysa, sida uu sheegayo xeeldheer Stephen, ayaa ku tilmaamay dhammaan shirkadaha waaweyn ee baabuurta sameeya inay leeyihiin barnaamijyo waaweyn ay ku soo saarayaan baabuurta korontada ku shaqaysa, haddii ay yihiin Toyota ama kuwa kale ee doonaya iyana inay soo saaraan. Marka la eego haddaba baabuurta korontada ayaa laga isticmaalaa qaybo yar marka la eego guud ahaan baabuurta lagu wato dunida.
Ku dhowaad 9% baabuurta cusub ee lagu iibiyey adduunka oo dhan sanadkii hore waxay ahaayeen baabuur koronto ah, marka la eego 2.5 2019-kii. Haddaba daawadayaal, tartanka baabuurta korontada ayaa weliba sii xoogeysanaya, iyadoo mustaqbalkana aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonaan marka la eego tiknolojiyadda casriga ah ee lagu isticmaalayo baabuurtan. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan barnaamijkii tiknolojiyadda oo aynu kusoo qaadanaynay baabuurta korontada ku shaqeysa iyo weliba mustaqbalka laga filayo inay gaadhaan. Intaynu dib u kulmayno, amaan Allah.